Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena tartan aqooneedka Qofka Qof ee Goobjoog. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa shirkadda Dahabshiil Group. Waxaa ku tartamaya ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaana aynu barnaamijka ugu talagalnay isdhexgal iyo aqoon kororsi, iyadoo lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaanka. Barnaamijkan waxaa ku wada tartamaya Xasan Cabdi Cumar iyo Cadnaan Maxamed Maxamed, waana tartan xiise leh. Waxaynu ku guda jirnaa weli wareegii koowaad ee tartankeenna. Inta aynaan su-aalihii gudagelin, waxaanu marka hore eegi doonaa bal xogta kooban ee tartamayaasha labada tartame ee tartamaysa iyo Naciimo.
Awiso, waa mahadsan tahay. Labada tartame ee maanta ku tartamaya tartan aqooneedkeena Qofka Qof ee xogtooda haddii aan usoo gudbiyo daawadayaasha, tartamaha koowaad waa Cadnaan Maxamed Maxamuud Xuseen. Waxa uu ku dhashay degmada Hodan sanadku markuu ahaa 1997. Waxa uu degan yahay degmada Wadajir. Goobtiisa waxbarashana waa Somali National University. Magaca hooyadiina waa Cudbi Maxamed Jaamac. Halka tartamaha labaad uu yahay Xasan Cabdi Cumar oo ku dhashay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir sanadku markuu ahaa 2002-dii. Waxaana ku dhashay degmada Wadajir. Goobtiisa waxbarashana waa Jaabir bin Hayaan. Magaca hooyadiisa waa Ruqiyo Axmed Cabdi. Labadaas tartamaha ayaa maanta marti inoogu ah barnaamijka Qofka Qof.
Waa tahay, waxaanu samayn doonaa qoratuurka habka ay su-aalaha ugu kala hormari doonaan. Cadnaan, mid qaado. Waa tahay, Cadnaan ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Su-aalihii ayaanu gudagelaynaa. Cadnaan ku qor intana ku qor. Su-aalihii ayaanu gudageli doonaa. Su-aasha waxaa lagu bilaabi doonaa mar kasta Cadnaan oo qabsaday xarafka E. Xasanna waxa uu heli doonaa su-aalaha labaad. Haddii si kale loo dhigana, su-aalaha kisiga ah waxaa heli doonaa Cadnaan, kuwa dhabanka ahna waxaa heli doonaa Xasan. Cadnaanow, Qur-aanka Kariimka ahi waxa uu ku soo degay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam muddo 21 sano ah, waa A. Bna 23 sano, C 25 sano, D 27 sano. Mar kale, Qur-aanka Kariimka ah waxa uu ku soo degay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: A muddo 21 sano ah, B 23 sano ah, C 25 sano ah, D 27 sano. Mar kale, Qur-aanka Kariimka ahi waxa uu kusoo degay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: A muddo 21 sano ah, B muddo 23 sano ah, C muddo 25 sano ah, D muddo 27 sano ah. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah. Haye.
Haddii su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo, waxaa weeyaan muddo 25 sano.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cadnaan haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Awisow, su-aashaan weydiinay Cadnaan oo ahayd su-aashiisa koowaad, jawaabta uu ka bixiyey ma aha jawaab sax ah oo su-aashii aan weydiinay. Su-aashaasna waxay galaysaa ka faa'iidaysi, waxaana u bannaan tahay Xasan. Xasan, soo dhawow.
Waan dhawahay. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa 23 sano.
Waa tahay, jawaabtaas uu Xasan bixiyey ka faa'iidaysiga haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Awiso, mar labaad haddaan ku laabano su-aashaasi Cadnaan hor loo soo weydiiyey, ka faa'iidaysigana Xasan ugu timi. Waa su-aasha saxda ah ee jawaabtii aan weydiinay. Qur-aanka Kariimkana waxuu kusoo degayay nabigeena, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, B oo ah 23 sano muddo ah. Saasna uu ku guuleystay, waxaana helay laba dhibcood oo ka faa'iidaystay. Hambalyo ayaan.
Waa tahay, hambali mabruugaan leenahay tartamahaasi Xasan su-aashaasi ka faa'iidaysiga ahayd ee uu helay. Su-aasha labaad waxaa iska leh isla Xasan, waxaynu u dhacaysaa sidan. Xasanow, Qur-aanka Kariimka ahi Waxa uu magaalada Madiina nabiga caleyhi salaatu wasalaam kula soo degayey muddo E 6 sano ah, B 9 sano ah, C 10 sano ah, D 13 sano ah. Mar kale, Qur'aanka kariimka ahi wuxuu magaalada Madiina nabiga caleyhi salaatu wasalaam kula soo degayey E muddo 6 sano ah, B muddo 9 sano ah, C muddo 10 sano ah, D muddo 13 sano ah. Mar kale, Qur'aanka kariimka ahi waxa uu magaalada Madiina nabiga caleyhi salaatu wasalaam kula soo degayey E muddo 6 sano ah, B muddo 9 sano ah, C muddo 10 sano ah, D muddo 13 sano ah. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillaah walan assalaamu calaykum. Haddaan anigoo ah magacay Xasan Cabdi Cumar, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa sida tan: C oo 10 ah.
Waa tahay Xasan, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, mar kale Naciima.
Aweyso, Xasan su-aashaan weydiinay oo ahayd su-aashiisa koowaad ee jawaabta uu ka bixiyey haddii aan eegno, waa jawaabta saxda ah ee su-aashii aan weydiinay. Qur-aanka kariimka ahna waxa uu magaalada Madiina ee nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee kula soo degayay muddo 10 sannadood ah, sidaasna uu ku guuleystay, waxaana uu helay Xasan dhibcihiisa koowaad ee su-aashiisa koowaad ee la weydiiyey. Hambalyo ayaan leenahay.
Waana saddex dhibcood maadaama su-aal toos ah la weydiiyey. Xasan, hambalyo, mabruuk. Su-aashan saddexaad waxaa iska leh tartamaha Cadnaan, waxayna u dhacaysaa sidan: Cadnaanow, warshadda kalluunka Laasqoray waxaa la dhisay E 1970-kii, B 1975-tii, C 1987-dii, D 1976-dii. Mar kale, warshadda kalluunka Laasqoray waxaa la dhisay E 1970-kii, B 1975-kii, C 1987-dii, D 1976-dii. Mar kaloo saddexaad, warshadda kalluunka Laasqoray waxaa la dhisay E 1970-kii, B 1975-tii, C 1987-dii, D 1976-dii. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye nambarka C, 1975-tii.
Waa tahay Cadnaan, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, Cadnaan su-aashaas aan weydiinay haddii ay tahay su-aasha jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay iyo haddii ay kaleba, balan kala eegno. Su-aasha uu Cadnaan ka bixiyey, jawaabta uu ka bixiyey Cadnaan su-aasha la weydiiyey ma aha jawaabta saxda ah. Waxaana su-aashaasi galaysaa ka faa'iidaysi, waxaana ugu badan doontaa Xasan. Xasan, soo dhawow.
Waan dhowahay. Haddaan su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waxay noqon doontaa 1976-dii.
Waa tahay Xasanna, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, su-aasha Cadnaan la weydiiyey ee ka faa'iidaysiga ee Xasan ugu timi haddii aan eegno, jawaabta uu ka bixiyey maaha tii saxda ahayd ee su-aashii aan weydiinay. Labadooduna saas fursadaas way uga faa'iidaysan waayeen. Warshada kalluunka ee Laasqoreyna waxaa la dhisay sanadku markuu ahaa 1970.
Waa tahay, ka faa'iidaysi wacan labada tartame iyo daawadayaasheena. Su-aasha afraad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Xasan. Xasanow, warshadda dharka Balcad waxaa la dhisay E 1968-dii, B 1975-tii, C 1979-kii, D 1989-kii. Mar kale, Warshadda dharka ee Balcad waxaa la dhisay A 1968-dii, B 1975-tii, C 1979-kii, D 1989-kii. Mar kaloo saddexaad, Xasanow, warshadda dharka ee Balcad waxaa la dhisay A 1968-dii, B 1975-tii, C 1979-kii, D 1989-kii. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa C oo ah sanadii 1979-kii.
Waa tahay, jawaabtaas uu Xasan bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aashaan weydiinay Xasan jawaabta uu ka bixiyay maaha mid saxa oo la xiriirta su-aashaan hore usoo weydiinay. Su-aashaasna waxay galaysaa ka faa'iidaysiga, waxaana u bannaan tahay Cadnaan. Cadnaan, soo dhowow.
Haddii su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo waxay noqonaysaa 1968-dii.
Waa tahay, Cadnaan su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cadnaan jawaabta su-aashaan Xasan soo weydiinay ka faa'iidaysiga Cadnaan ugu tagtay. Haddaan eegno jawaabta uu ka bixiyey, waa jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Warshada dharka Balcad marka waxaa la dhisay sanadku markuu ahaa 1968-dii. Hambalyo ayaan leenahay, sidaasna waxaa ku helay labadii dhibcood ee ugu horreeyay ka faa'iidaysiga.
Hambalyo, mabruugaan leenahay tartamahaas. Su-aasha shanaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Xasan. Xasanow, Cadnaana iska leh. Cadnaan, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: marka sisinta la gooyo ee meel la isugu keeno waxaa loo yaqaanaa ambuulid, B aruuris, C haadin, D aruurin. Mar kale, marka sisinta la gooyo ee meel la isugu keeno waxaa loo yaqaanaa A ambuulid, B aruuris, C haadin, D aruurin. Mar kale, marka sisinta la gooyo ee meel la isugu keeno waxaa loo yaqaanaa A ambuulid, B aruuris, C haadin, D aruurin. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa E oo ah ambuulid.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cadnaan haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha Cadnaan aan weydiinay jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa. Sisinta marka la gooyo ee meel la isugu keeno waxaa loo yaqaanaa E oo ah ambuulid. Hambalyo ayaan leenahay oo Cadnaan ku guuleystay su-aasha la weydiiyey.
Waa tahay, hambalyo, mabruuq Cadnaan. Halkaas waxa uu ku helay saddex dhibcood, waanu uga hambalyeynaynaa. Su-aasha lixaad ee tartanka waxaa iska leh Xasan, waxaynu u dhacaysaa sidan: Xasanow, marka la gooyo galeyda ee meel la isugu keeno waxaa loo yaqaanaa A qaleen, B qaloon, C tubid, D isugeyn. Mar kale, marka galeyda la gooyo ee meel la isugu keeno waxaa loo yaqaanaa A qaleen, B qaloon, C tubid, D isugeyn. Mar kale, marka galeyda la gooyo ee meel la isugu keeno waxaa loo yaqaanaa A qaleyn, B qaloon, C isugeyn, waa C tubid, D isugeyn. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Haye.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa C oo tubid ah.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Xasan haddii ay tahay jawaabtii saxda ahayd ee laga rabay iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, su-aasha Xasan aan weydiinay jawaabta uu ka bixiyay waa jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiino. Marka galeyda la gooyo ee meel la isugu keenana waxaa loo yaqaanaa C oo ah tubid. Hambali ayaan leenahay Xasan.
Waa tahay Xasan, hambalyo. Tartankeenna qaybtii hore ayaa intaas nooga idlaaday. Waxaanu geli doonaa qadar yar oo nasiino ah, kadib waxaan shaacin doonaa natiijada ay kala haystaan labada tartame. Su-aalaha u harsan ayaanu si ambaqaadi doonaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena tartan aqooneedka Qofka Qof. Waxaa halkan ku wada tartamaya Cadnaan Cabdi Maxamed Maxamed iyo Xasan Cabdi Maxamed, waana tartan xiise, waa Xasan Cabdi Cumar, waa tartan xiise leh. Waxaanu rajaynaynaa qaybta nooga harsanna tartankeenna in xiisahaasi uu ku dhammaado. Waxaa u harsan min laba su-aalood. Qofkiiba waxa uu xaq u lahaa in tartanka oo dhan lagu weydiiyo min shan su-aal, ha yeeshee dhibcaha tartanka ay kala haystaan qaybta hore. Naciim.
Aweysow, aad baad mahadsan tahay. Dhibcaha labada tartame ee Xasan iyo Cadnaan ay kala haystaan wareegga koowaad oo saddex su-aalood oo toos la weydiiyey. Haddii aan ka horumarno Cadnaan oo ah mar qofka mar walba horeeya ee xarafka ee qaatay, waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo toosa, waxa uu ka jawaabay hal su-aal, halkaasna waxa uu ku haystaa saddex dhibcood. Sidoo kale waxa uu helay hal su-aal oo ka faa'iidaysi ahayd oo laba dhibcooda. Marka la isku geeyo wadarta guud xisaabta uu haystana waa shan dhibcood. Haddii aan eegno Xasan dhibcaha uu haysto, sidoo kale Xasan waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo toosa, waxa uu ka jawaabay laba su-aalood, hal su-aalna wuu garan waayay. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaystay hal su-aal oo ka faa'iidaysi ahayd, sidaasna dhibcaha uu ku haysto wadartooda guud waa sideed dhibcood.
Marka waa shan iyo sideed.
Waxay kala haystaan 5 iyo 8.
Meel dheer ma la kala jiro. Meel
Meel dheer lama kala jiro. Waxaan u malaynayaa in laisku soo dhawaan doono ee qaybaha dambe tartanka. Ciyaar waagelin dambe sumada oran jira.
Ya.
Ciyaar waagelin.
Adinkaa dhihi jiray, anaga maahan.
Idinku maxaad odhan jirteen?
Tartan waa gelin dambe.
Tartan waa gelin dambe. Soo keentar ciyaar iyo tartan labadaba waa isla gelin dambe.
Waayahay, su-aalaha tartanka ayaanu sii ambaqaadinaa. Su-aasha toddobaad ee tartanka Cadnaan ayaa iska leh. Cadnaanow, gobolka Bakool dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay ee beer iyo bad, B xoolo iyo beero, C xoolaha keliya, D xoolo iyo bad. Mar kale, gobolka Bakool dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay A beer iyo bad, B xoolo iyo beero, C xoolaha keliya, D xoolo iyo bad. Mar kale, gobolka Bakool dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay A beer iyo bad, B xoolo iyo beero, C xoolaha keliya, D xoolo iyo bad. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Insha Allah.
Isku dayi karaa.
Soo dhawow.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo wuxuu ku tiirsan yahay B oo ah xoolo iyo beero.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cadnaan haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, haye Naciimo.
Haddii aan eegno su-aashaan weydiinay Cadnaan, jawaabta uu ka bixiyay sax iyo khalad midka ay tahay. Aweysow, waxuu ka bixiyay su-aasha sax, jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Gobolka Bakoolna dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay xoolo iyo beero.
Hambalyo ayaan leenahay, soo dhawow mar labaad.
Waa tahay, hambalyo. Saddex dhibcood ayuu halkaasi ku helay Cadnaan. Su-aasha sideedaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yiraahdo Xasan. Xasanow, gobolka Bari dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay A, bad, beer iyo beri; B, beer iyo bad; C, badda keliya; D, bad iyo beri. Mar kale, gobolka Bari dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay A, bad, beer iyo beri; B, beer iyo bad; C, badda keliya; D, bad iyo beri. Mar kale, gobolka Bari dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay A oo ah bad, beer iyo beri; B, beer iyo bad; C, badda keliya; D, bad iyo beri. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid, insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha haddaa jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa C.
Waa tahay, tartamahaasi jawaabta uu ka bixiyey oo ah C oo ku xusan badda keliya, jawaabta saxda haddii ay tahay iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, haddii aan eegno Xasan su-aashaan weydiinay jawaabta uu ka bixiyey maaha jawaabta saxda ah ee su-aashaan weydiinay. Su-aashaasina waxay galaysaa ka faa'iidaysi, waxaana u banaantay Cadnaan. Cadnaan, soo dhawow.
Haddii su-aashaas jawaabteeda aan isku dayo, waxay la noqonaysaa gobolka Bari wuxuu ku tiirsan yahay bad iyo berri.
Waa tahay, Cadnaan jawaabta ka faa'iidaysiga uu bixiyey haddii ay tahay jawaab sax ah iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Haddii aan eegno su-aasha aan hore usoo weydiinay Cadnaan, laakiin ka faa'iidaysiga ugu tagtay Xasan aan hore usoo weydiinay, ka faa'iidaysi ahaanna oo uga jawaabay Cadnaan. Su-aashaas maaha su-aasha saxda ah ee jawaabihii aan weydiinay. Labadoodana way kuma ay guuleysan. Gobolka Bari dhaqaalihiisu waxa uu ka tirsan yahay ku tiirsan yahay beer iyo bad, gobolka Bari oo ay magaalo madaxa ay u tahay ee magaalada Boosaaso.
Ku tiirsan. Waa tahay, micnaheedu waxaa waa dadka badankood waa kalluumaysato iyo beeraley.
Waxaa magaaladaas inkastoo oo beeraheedu magaalada dhexdeeda aan aada u badnayn, laakiin gobolada ka tirsan, degmooyinka hoostaga ay yihiin.
Gobol aan sheegnay, magaalo ma sheeginba.
Gobol aan sheegnay, gobolkaas beeraley iyo bad labadaba way ku Haa, kalluumaysato.
Kalluumaysato. Waa tahay, ka faa'iidaysi wacan. Su-aasha sagaalaad ee tartanka Cadnaan xaggiisa ugu dambeysa waxay u dhacaysaa sidan. Cadnaanow, magaalooyinka Xamar iyo Gaalkacyo waxay isu jiraan masaafo ahaan A, 750 kilomitr; B, 650 kilomitr; C, 1500 kilomitr; D, 840 kilomitr. Mar kale, Xamar iyo Gaalkacyo magaalooyinkaas waxay isu jiraan masaafo ahaan A, 750 kilomitr; B, 650 kilomitr; C, 1500 kilomitr; D, 840 kilomitr. Mar kaloo saddexaad, Xamar iyo Gaalkacyo waxay isu jiraan masaafo ahaan A, 750 kilomitr; B, 650 kilomitr; C, 1500 kilomitr; D, 840 kilomitr. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid, insha Allah. Haye Cadnaan.
Su-aashaas haddaan isku dayo, Muqdisho iyo Gaalkacyo waxay isku jiraan masaafo dhan 750 kilomitr.
Waa tahay, Cadnaan su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, Cadnaan su-aalihii ugu dambeeyay anagoo ku jirna barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof, su-aashaan weydiinay haddii aan eegno, waa su-aasha saxda ah ee jawaabta aan weydiinay. Xamar iyo Gaalkacyana waxay isu jiraan masaafo ahaan 750 kilomitir, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Xasan. Xasanow, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan.
Sheeg ama masaafada ay isu jiraan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso waa A 70 kilomitir, B 150 kilomitir, C 750 kilomitir, D 820 kilomitir. Mar kale, masaafada ay isu jiraan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso: A waa 70 kilomitir, B waa 150 kilomitir, C waa 750 kilomitir, D waa 820 kilomitir. Mar kaloo saddexaad, masaafada ay isu jiraan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso waa A 750 kilomitir, B 150 kilomitir, C 750 kilomitir, D 820 kilomitir. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Su-aasha haddaan isku dayo, Gaalkacyo iyo Boosaaso inta kilomitir ay isku jirto waa A oo ah 70 kilomitir.
Waa tahay Xasan, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciim.
Xasan jawaabta uu ka bixiyey su-aasha aan weydiinay maaha mid saxa. Su-aashaasina waxay galaysaa ka faa'iidaysi, waxaanay u bannaan tahay Cadnaan. Cadnaan, soo dhawow.
Su-aashaas haddaan isku dayo, jawaabteeda waxay la noqonaysaa 150 kilomitir.
Waa tahay Cadnaan jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, mar kale Naciim.
Aweyso, mar kale haddaan su-aashaasi ku noqono jawaabahay ka bixiyeen, Cadnaan uu ka bixiyey ugu dambeyn ma aha su-aasha jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Masaafada ay isku jiraan labada magaalooyin ee Gaalkacyo iyo Boosaasna waa 750 kilomitir. Malaha waxay is dhaheen labada magaalo xoogaa Xamar iskaga dhow yihiin.
Maya, markii Waddo fiicana saaran bis socodkaas waxaa laga yaabaa Xamar marka laga baxo ilaa Gaalkacyo in waqti badan lagu socdo, laakiin marka Gaalkacyo la joogo iyo Boosaaso waqti yar la socdo, sababtoo wadada isbaaro badanna male, jajabna ma laha.
Tirooyinka ugu yar qabsada. Xoogaa way jajabsan tahay, inkastoo dib lagu wado.
Laakiin Xamar ilaa Ya.
Xoogaa way jajabsan tahay inkastoo dib lagu
Waxaa ka badan Muqdisho ilaa iyo waxaa ka badan
Hadaa safar dhulka ah maray bal
Waxaa ka badan Muqdisho.
Diyaarad baan inta badan ku
Muqdisho iyo Gaalkacyaa ka badan. Muqdisho ilaa Gaalkacyo waxaan safar ku soconay 6 maalmood oo baabuurka intuu naga halaabay ah. Gaalkacyo iyo Boosaasana waxaan u soconay hal habeen iyo hal maalin.
Hal habeen iyo hal maalin.
Laakiin masaafada way isla siman yihiin. Waa tahay, dhibcaha ayaanu shaacinaynaa, kadibna barnaamijkeena ayaan soo gabagabayn doonaa. Naciima, haye ya.
Aweysow, haddii aan eegno dhibcaha ay kala haystaan Cadnaan iyo Xasan oo maanta ahaa ee martida barnaamijka Qofka Qof, dhibcaha ay kala haystaan, hore ayaynu soo sheegnay wareegii koowaad dhibcahay ku kala haysteen oo mid kasta uu haystay, Cadnaan uu haystay 5 dhibcood, halka Xasan uu haystay 8 dhibcood. Waxaa laba su-aalood ayaanu ku darnay oo gadaal aan ka weydiinay. Labadaas su-aalood Cadnaan si saxa ayuu uga jawaabay. Horena waxa uu haystay halka faa'iidaysiya, sidaasna waxa uu ku helay dhibco gaaraya 11 dhibcood. Haddii aan Xasan u laabano, wareegii koowaad waxa uu haystay 8 dhibcood. Hal laba su-aalood oo dib laga weydiiyey kamuu faa'iidaysan, sidaasna wuxuu ku haystaa 8 dhibcood oo wareegii hore uu haystay. Guusha maanta waxay raacday Cadnaan. Cadnaan, soo dhawow, hambalyo ayaan ku leenahay.
Waaya, intaana soo gunaanadin, bal aragtidooda ka qaybgalayaasha iyo dareenkooda aan weydiino. Xasan aan ka bilowno. Xasan, tartanka see u arkaysay, dareenkaaga ka waran?
Soo dhawow.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Goobjoog oo maanta fursadan oo noo siisay inaanan tijaabino aqoonteena oona noo qabato tartan ceynkan ah. Waan ugu mahad celinayaa marka koowaad Goobjoog TV iyo Goobjoog Radio. Waxaan maanta tartankan la tartamay saaxiibkeyga dhigeyga Cadnaan. Guusha oo laba qof haddee tartama mid una, laba qof haddee tartama mid una Aa guuleysanaya.
Aa guuleysan lahaa.
Maantana nasiibkaa soo raaca, waan hambaliyeynayaa. Sanad dambe iyo dadaal dambe
Insha Allah Xasan tartamo kale hadduu
Weliba wareegii hore asaa guuleystay. Haddii wareeg wareeg loo xisaabi lahaa, wareegii hore saddex dhibcood asaa hayay, laakiin arrintii oo Arrintii Barcelona ku dhacday camal aa ku dhacday.
Isaga ku hogaaminayay.
Dhowr mar baad ee tartanka waxaad ku qiimeysaa ee ciyaaraha.
Ha.
Ee ciyaaraha mogtahay dhankooda waa la iga fiican yahay kuma jiro.
Buraanbur maan ku qiimeyn lahaa.
Maya, anna hadda wixii ka dambeeya dhanka musalsalada ay tegaysaa inaan kugula qiimeeyo, maadaama ciyaaraha dhankooda la iga fiican yahay. Haddii kale waxaan isla fahmayno oo aan dhammaanteen wada fahansannahay ee noogu soo dar, inkastoo hadda gabdhuhu ayba u badan yihiinba dhanka ciyaaraha oo gabdhuhu ay fahmayaan oo falaqeynayaan kaga horeeyaanba dhanka gabdhaha.
Ha. Ha. Musalsalka. Oo ay fahmayaan. Adigana ma fahantid dhexgalno.
Maya, anigu weli waxaa dhanka dumarnimada aan iska haystaa musalsalkaasaa marka iga fiican.
Waay, Cadnaan, aragtidiisa iyo dareenkiisa.
Aragtideedu waxay la tahay inkastoo nasiibka uu labadeena mid uun saaciday, laakiin waxaan oran lahaa waxaa weeyaan nasiibka dhinacayga maray, aqoon ma ahan isaga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Goobjoog Media Corporation oo Goobjoog Media oo tartankan soo qaban qaabisay.
Group, Goobjoog Media Group.
Waxaan leeyahay walaalkayga, haddaa guulaysatay, sidoo kale anna waxaan ahay maxaa la lahaa
Qof kula guuleysta.
Qof kula guulaystay oo dhigaaga ah.
Marka intaas waan kusugnaanay. Waayahay, Cadnaan aad u mahadsan yahay, Xasanna sidoo kale waa u mahad celinaynaa, Naciimaan u mahad celinaya barnaamijka nala waday, guddi aad u fiican oo cadaalad ah oo firfircoon waa ahayd.
Dhaliil baan kaa sugaya maanta.
Asxaabtii kale ee barnaamijka dhinaca kaamirooyinka, farsamada iyo editinka naga gacan siinaysay, waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa shaqada culus ee aad wadaan ee barnaamijkan quruxda badan in uu baxo aad sabab u noqoteen. Daawadayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad waqti ugu hurteen sheekada musalsalka iga dhaafno aan dadka u mahad celiyo.
Xasan iyo Cadnaanna mar labaad baan leenahay hambalyo.
Waa tahay daawadayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa waqtiga aad u hurteen barnaamijka in aad fadhisaan oo aad daawataan. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka kororsateen, annagana sidaas oo kale aan wax badan uga kororsanay. Waa ku faraxsannahay in aad barnaamijkeena daawanayseen. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.